Walaalayaal, waxaan joognaa mowqif aada iyo aada u baahan inaynu ma in badan kusoo noqnoqonno xabaalaha si aynu dareenno aakhiradeenna iyo noloshoodana intaa tahay. Walaalayaal, Jaamac Ilaah u naxariisto, Jaamac Rooble waa garanaysaan. Intaa u madaxweynu sheegay ka badan oo sheegi mayno, laakiin wax xaqiiqo ah in maanta aynu joogno maalintii u dambeysay noloshiisa ama maalmihii u dambeeyey noloshiisa oo uu bilaabay noloshii aakhiro oo u gudbay maanta camalkiisii iyo wixii uu geystay. Markhaati badanna waa loo furay oo waynu ku ogeyn inuu ahaa nin samafala ah, nin caalima, nin sheekha, nin hal abuur leh, intaba waynu ku ogeyn. Laakiin falidaalika falyacmal caamiluun. Anigu waxaan odhan lahaa maantoo kale aynu shaqaysano, walaalayaal, maantoo kale aynu shaqaysano. Intaasoo qof oo ka soo xaadiray aaskiisa yimi, qof oo la soo qasbay ma jiro. Qof walba wanaaggii ku ogaa iyo khayrkii ku ogaa ayuu islahaa uun bal raaci adiguna saaxiibtinimadii aad saaxiibka ahaydeen u gudbi oo ku gudbi salaadaas inaad ku soogotido ood u dalabto naxariis Ilaahay. Maanta wuxuu inooga baahan yahay walaalkeen Jaamac inaynu dhammaanteen u ducayno oo inugu ducayno Ilahay inu qabriga u noqno. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulah. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم ثبته على القول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد.